Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka dhallinyarada magaalooyinka Lafaruug iyo Xamaas ayaa maanta shir jiraad ay ku qabteen duleedka magaalada Lafaruug ee gobolka Saaxil. Waxay cabasho xoogan kaga muujiyeen xadhig ay sheegeen in loo geystay guddoomiyihii hore ee xamaaliinta dekadda Berbera, Ibraahim Yuusuf Xasan oo loo yaqaanay Ibraahim Darey, oo ay sheegeen inuu maalintii labaad ku xidhan yahay saldhigga Wadajir ee magaalada Berbera. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo odayaashii waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu maanta iskugu nimi aanu ka hadlaynaa, waanu ugu yeedhnay miidiyaha iyo magaraysa warbaahinta. Waxaanu ugu yeedhnay nin lagu xidhay sharci darro oo ahaan jiray guddoomiyihii geellaha hore Ibraahim Daray, ninkaasoo lagu xidhay si sharci darro ah oo ay soo xidheen taliyaha qaybta iyo nin la yidhaha Aamin. Shalay markaanu weydiinay ee aanu nidhi ninkan maxaa ku soo xidheen, waxayna yidhaaheen waxaa ninkaa annaga waraaqa noo keenay maareeyaha dekedda Berbera iyo badha saabka, sidaa ayaannu u soo xidhnay, warqado ayay noo keeneen, aroorta salaadana waxaanu geynaynaa maxkamadda Berbera. Sidaa daraaddeed ninkaasoo sharci darro lagu xidhay oo isagoo xanuunsadaya lasoo xidhay ayaa waxaa lagu hayaa isteeshinka Berbera. Madaxweynaha waxaanu baaq u diraynaa ninkaa in lagu xidhay sharci darro, lagu xidhay isteeshinka. Saaka markaanu ni maxkamadda geeyana la yidhi lama geydaya, halkaasaa lagu haydaya.
Xadhigga ragga wuu geeyaa, xilkana qofka waa laga qaadi karaa, mid kale loo dhiibi karaa, xilka lama dhalan. Waxaanu leenahay jananka booliiska, waxaad tahay nin waajibkiisa guta, shaqadiisa ka adag, amniga idabdarooda. Qaar horeba waad waxbaad ka qabatay, kanna wax ka qabo.
Cidda aanu la hadlaynaa ee aanu u dacwoonaynaa waa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ka soo dacwoonaynaa maareeyaha dekedda Berbera, ninka la yidhaha Ibraahim Daray, oo guddoomiye hore ahaan jiray oo shaqada laga eriyey, inuu suuqii ka xaabi kari waayey oo habeen walba gurigiisii lagala baxayo, oo iminkana saldhigyada rugyada la geynayo, jaamalaayo lagu hayo oo sharci darro ah. Madaxweynaha waxaanu leenahay inuu soo farageliyo oo arrintaa ka fiirso, ninkaa la hayo in maxkamad sharciga la horkeeno. Hadduu dembiile yahay, qofka dembiga qabo waa la keeni karaa, waana la xidhi karaa. Waa in sharciga la hor keenaa maxkamad. Haddii kale oo aan dembi loo hayna, waa in xornimadiisa loo sii daayo.
Ibraahim Dare wuxuu haystay 18 sannadood. Maareeyaal horena way ka horreeyeen. Maareeyaashaa ka horreeyey ciidina isma qabsan jirin, hadalkuna dekedda kama bixi jirin. Waxa ceeb ah oo ceeb ah maareeyaha dekedda Berbera geelluu heshiisiin kari leeyihi, waaba cid kale eh. Waxaan baaq u dirayaa mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiro. Adaa madaxdii meeshaa, ninkanna adaa noo soo diray, arrintaa horta soo farageli. Waxaan u dirayaa ninkaa xidhanna xorriyaddiisa in loo soo celiyo, si degdega loogu soo celiyo. Hadduu dembi galana maxkamadda sharciga la hor keeno.